Xagga u jeestaan, lugahay taagaan, waxaan ku innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo dhaafay aan ka ba. Marka waa adduunya xalkaabe. Anyway, waxaan u sheegaa shacabkayga Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogtaanba, shanta qaaradood aan ka noolahay, aan ku noolahay, xafladii Najma Nashaad baa soo socota 27-ka bisha aan ku jirnay Disembar 12aad. Kasoo qaybgala, habeenka waan joogaa. Taas waa taa. Maxaa kale? War Soomaalahay, intaa isku jeedaanba adduunka idin dhaafay. Huf, inta idinku is eegeysaan oo is caayaysaan oo qabiil isku caayaysaan ba adduunka idin dhaafay. Huuh, yaa adduunka waa huu idin dhaafay. Kan ku dar, taataa ku daa, iyo qaar buko qabuurii ka soo baxay iminka noolaadoo noloshu u tahay. I daawo, waxaana xidhna gacmaha daawo, xidhnaha daawo, kan daawo, qoorta daawo. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Iyo waan dhoof halkanaan. War adduunyo laga tegay oo beri hore aan ka samarno oon ka quusano oon ka xijaabano oo yaa ka yaabnay baa dad ku faanay. Marka waa adduunyo xaalkaabe. Marka adduunkan aan ku noolnay, inta ku nool iminka wixii soo bara, gabadh waxaan aqaanay iyadoo aamusan nin baa soo saaray. Hadda waa aamusanta miskiin alla, ninkeeba ku abaalgudday, iska taasoo ag taaganta way daawataa, akshanka ka xaday moogta. Markaasuu waxba intuu cirkaa geeyey, cirka adduunka waxa ugu daran qofka cirka la geeyo. Cirka saas u taaganta waa yaabanta, waa daawanaysa. Cirka intuu geeyey waa la kala tegay. Gabadhii baa waxaan kuliyoo duulanoo daawada waa kada waan taagana, waa kada inaali intaan quustaan kuri mataana ma jirta adduunya xaalkaabe. Marka adduunyada waxaan kusoo gabagabeynaa adduunya xaalkaabe. Wallaahi bilaahi watallahi, heesaha qofka yaqaan nuxurka heesaha ha dhegeysta.
Wallahi waa wanaagsanayay dhammaan faamiliga caruurtiisa iskuma wanaagsanaa.
Fiican, alxamdulilah. Adigana waan ku salaamaya walaal macaano. I miss you halka Ingiriiska, I miss you in badan baan ku waay. Maxaa dhacay inaad halkaas ku
Alla walaalo, ani waddanka kasoo tegay, soo tahriibay, Yurub soo galay.
Ma dhicin.
Wallaahi walaalo.
Halkaa joogtaa imika waa inaadan macaano allah ina abti macaano.
France baan joogaa hadda.
Faransiiska, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Ah.
Anoo gaadho wataa ku imana, ka waran eesh qiyaasaka?
Mahadsanid walaalo. Wallaahi saa markaa TikTok in badan baan ka maqnaa.
Waan ogahay, waan kula socdaa wallahi.
Ah.
Bilaahi maad sheegin. Ii war, ma fiican tahay?
Walaa aad baan wanaagsanay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Dee caawa waxaan ku adduunya xaalkaabe, inantaa fanaanad baa noo timi moogta, aan soo dhaweyna, adigana waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Dee Cabdi Waa dadkii mujaahidiintii.
Mahadsanid walaal. Najma Nashaad baa soo socotaa.
Way joogtaaba, Ingiriiska joogtaa, way joogtaa.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala 27-ka, 27-ka bisha xaflad qabanaysaa moogta.
Maasha Allah.
Aad baan usoo dhaweyn, waa ina yaroo dhalinyaraa oo oo fanaaniintooda ka wada da' yar oo codkoodu macaan yahay oo qurux badan oo geenyaah.
Waa run. Steel fiican leh.
Style fiican loo qurux badan dee yaa dadka faraska iyo geeli la yaqaanay.
Waa run.
Oo daalin oo cusub, wax cusub baa caalamku jecel, soo ma ogid?
Waa run wallahi, been maa walaal.
Ha wallahi, wixii dhinteen way dhinteen, wixii waaweynaa dee ha fadhiisteen, khalaas, waa laga daalay moogta.
Waa sidaa.
Caalamkaa jecel ya.
Caawa gaaridii haweenkaad dhegeysanaysa. Gaaridii haweenka.
Soo maaha?
Adigaa galbeed iyo gal xareedi jeefti iyo gol janni iyo Hargeysi iyo.
Alla waad ka tagtay, alla inaabti macaan, wadankii maxaad uga tagtay cajiibka?
Wallahi waddankeena cajiib baa walaalo. Wax lala dhigaa ma jiro.
Inaabti macaan, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Ma aqaano, fiisa yar baa ii soo baxay oo deetana markii dambena waan iska soo tahriibay.
Wacanka waa adduunya xalka, waa iska caadi, waa caadi. De waa lagu soo dhaweynaa, anakuna waan kusoo dhaweynaa, wallahi billah waa lagu soo dhaweynaa. Qof waxta qaaliya qaaliya oo wadanka ku qaaliya moogta, laakiin dadkii qaaliga hadday carreen maxaa dhacay? Adduunka hore haddii laga tahri maxaa yaa u haraya adduunkii? Waa billah caleyki ya.
Dib baa loo noqonayaa, maqli jirtay heestii oran jirtay.
Miyaad ilaa xad baa loo de miyaad waanta, of course, Allah u naxariistee.
Hargeysa naq baa ka daaway tir.
Allah u naxariisto wallahi islaanta, Allah u naxariisto. Waxay ahayd islaantii Nakruma, soo maha? Dib baa loo
Faadma Nakruuma, haa.
Habeen baan soo daayay heesaa, naag baa gut amaale gabadhaas oo kacsan ku bisla ma qof dhintaad ka hadliba adduunya xalkaabi. Marka adduunka waa loo noqonayaa.
Waa run.
Nimca Nashaad, Allah, Nimca Nashaaday, Nashaad, Nashaad. Aamus. Gabadhna waxaan ku dhinantahay waa inay cod macaan, xaqiiqatan cod bay cod macaanta.
Waa run.
Ah, Najma, bal ii war haye, maxaad kala kulantay Faransiiska?
Wallaahi walaalo, welida reer baadinimadii baa iskaga yara jiraayo.
Ilaa xad in badan baa waxaa ku iska aamus adoo ka yimi wadankii oo kuwa kala joogay reermihiin bay ku sheeganayaan yihiin reer magaal. Ka war adduunya xalkaabi wallahi bilaa.
Dee Haa dee walaalo, anagu reer magaal ma noqon karnay, hadda umanu soo galnay.
Ha. Dee waa iska war waxaan ku iri annagoo ku raagnay ku imika soo galan dhaafeenba laga badi ma maqashay, laga baray laga badi. Dee waa
Amaale meel kasta ka muuqo, meel kasta ka muuqo waa reer baadinimo moogta.
Wallaahi anu waaba yaaban wallahi bilaa beenku annagoo ku raagnay baa quusanay. Imika jiim baa la xayeysinaya, diyaarad baa la xayeysinaya, jiim qofkaas caynkaas Waxaan ku iri waxbaa la xidhanaya, qoorta daawada, diraca daawada, qacmaha daawada xidh.
Cunto, cunto, cunto.
War waxaanu ka daalnaanu ka samarnaan ku idhi idinku bal haddaba tiye ku qaadan baa
Absolutely. Cunto, cunto, cuntaaba la xayeysiinaya hadda.
Waa cuntada la cunayay.
Nafaxaad baa joogta, fanaanadii qaaliga ahay.
Alla soo dhawe, soo dhawe Nafaxadu, adduunkan ugu jeclay naabta way naabtay iyada waxaa kuwa nafta nafta nafta, qofka nafta yaqaana waa nafta moogta.
Ah,
Aad baan ii salaamayaa Amaal Qurxay oo ku salaamaya walaal, adna ku salaamay.
Waan kaa qaadnay Nafaxaad walaal, ku salaamayna sidoo kale.
Walaashay.
Ii warran, maxaa haystaan?
Isma argan ka war Nafaxad, Ingiriiskan wada joognaa ka war, laakiin qalbiga baa ka wada soconaa ka war.
Aad iyo aad wallaahi.
Wallahi.
Maxaa tirahdeen inta cuntadii bay faalinayaan dhe?
Dee maya, qofba wuxuu qabanayaa meel, wuxuu ku oranayaa halkaasaan tegay. Horta waa iska caadi, qofku wuu tegi karaa meel, laakiin waxaa yaabka badan wax laga soo tegay, qurumi laga soo tegay. Wallahi anu waxaan ka yaabaa waxa dahabka inta la xidho saa la dhaho.
Haa wallaahi.
Yani wax Nafaxaad, we know each other, soo maaha inaad macan qof waxaa tir ku yahay Ingiriiska isku mid waa soo ogi.
Aad iyo
Adduunku wuxuu noqday xayeysiin. War waan ka tegay, waana nacay, khalaas, jeesh baaba ka xidhay caawa ka waran ish qiyaasku.
Haddii lagu yidhahdo qof shalay soo galay uu ku yidhahdo adaa badawiyada ka warra.
De waa adduunya xaalkaa be.
Haa, marka waa laga baraya.
Wax kala heesaa suu daa Axmed Mooge wuxuu yidhi adduunya xaalkaa be bala ku degta hadda Maxamed Mooge qofkii kugu cusub hadduu kuu sheegto waxa ka waran.
Haa wallaahi billaah.
Waxaaday intaan adduunka joognay oo Ingiriiskan joognay, Ilaahay baan kugu dhashay ada macaani, adaan maanta caawa ku weydiina tale eh.
Haye.
Waad aragtaa oo waad maqashaa oo waad joogtaa, fanaanad baad adaan jecelnahay, soo maaha? Laakiin qalbi wanaagsan baad leedahay. Qofka horta wax qofku waa dadku waa fanaaniintu aan ka hadla caamatan channel, they have two faces bay leeyihin. Waa qof is og iyo qof aanan is hubin. Is og, qofka is og waa qof is og wuxuu yahay, hadduu heesayo, hadduu wax qabanayo, dee ma gaari kara meeshuu doonayo uu qofkaa gaadhi. Laakiin waa qof bal ka war qof xukumaya wuxuuna ahayn, laakiin raba inuu gaaro stagekuuna gaari karin, laakiin qofkii kale cundro ka oranayo waanahay. Soo mucjiso maaha?
Nacam.
Ha, marka qalbigu nadiif ha noqdo. Iminka waxaa soo socda fanaanadii caawa habeenka wada imanaysa, waan ku ogahay ad waxa dadka fanaaniinta Soomaaliyeed marka laga hadlayo Soomaaliyeed maaha Somalilander, Soomaaliyeed ee caamatan Soomaalidu ay jecel yihiin baa ka mid tahay inaad irmaan xaqiiqatan.
Mahadsanid xabiibti.
Taana waa lagu ogi, waan ku daawada, waan ku arkaa, laakiin qofkaaga wadankii ka yimi haddana wuxuu ku leeyahay qiimo yani ka duwan qofkii kula jooga, soo maaha?
100%.
100%, haa. Marka inantaa soo dhaweyno dee adigana waxaan ku jeclahaa birmahan ilaa xad.
Thank you so much.
Majidii waa kadee Yurub inoogu yimi warra inanka in badan ba anagaba caashaqay inaaqti haddaad soo gashay Faransiiska dee soo dhawaa waan kuri.
Soo dhawo, soo dhawo, waa imanaynaa Faransiiska soo socdaa.
Wallahi xaqiiqatan.
Waad mahadsantahay walaasha Amaal.
Allah yacisak walaal macaan ilaa xad baan laabta kugu haya.
Qof wanaagsan lagu daydo mudnaan leh baa tahay. Rumuudka Soomaalida tahay walaalo. Marka runta laga hadlayo.
Allah yacisak. Waxaad iga baahatid waxaad u baahantahay telefoonka waa haysa, waa kii uun isma bedelaan moogta marka.
Sharaf iyo qiimo iyo qurux buu Ilaahay u dhaliyay. Haa, ma waan hayaa taleefankaagii.
Allah yacisak walaal macaan.
Waan hayaa.
Adduunyada waxaa ka buuxa oo fara badan dad alla nacay oo Ilaahay subxaana watacaala nacay oo dadkii naceen oo ku batay oo ka buuxo oo fasaqay oo laakiin de awood ma haysano. Waa dul waa jeequr maxaa dul isu keenso maaha.
Inta wanaagsan baa ka badan.
Alla dunta, dunta, alla inaabtay dunta ma taqaanaa? Dunta waa cajiib. Dunta lama helo mana weligeedna soo bedeshay moogta xaqiiqatan wallahi alcadiim.
Haa, inta wanaagsan. Waa run.
Imika Nafaxaad baa ku jirta meesheeda xaqiiqatan wallahi alcadiim. Markaan fanaaniinta eega Soomaali qalbiga horta qalbigu waa cajiib moogta, halkaas waa cajiib.
Horta anigu wallaahi Nafaxaad waxaan ku bartay TikToka, qolkeedaan iman jiray, soo qaban jirtay Nafaxaad. Horta wallaahi dadka si maaragtay saymiyo bay ugula dhaqantaa si walaaltinimo wanaagsan.
Qofkuna maaragtay hadduu de cid kasta ula sheekeysanayo, qof kasta ula maaragtay iska hanweynaysiinaynin, de walaal taasaa kuu muujinaysa qofka wanaagiisa, moogta.
Inaabta macaanow, qofka muxuu isla weyneynba, muxuu isla waay?
Laakiin dadkan Soomaalida imika joogtaa hadday yara caan noqdaan walaalo, ama ay meel caan ka yara noqdaan, waxaa gala kibir kibir iyo isweyneyn baa yara.
Kelmadda caankaad keentee, anigu waxaan jeclaan lahaaba tartan ha la galo, aqoon ha noqoto, ha la galo. Tii waa layga beri hore layga diiday, fanaaniinta xitaa waa iga diideen, moogta.
Hayna aqoon.
Meesha iga diiday, moogta. Anuu diyaar baan, laakiin inanta waxaan u sheegayaa Nafaxaad walaashay, wallahi alcadiim, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi xaqa ku adima sida Bilaal. Allahu akbar, waa qof dadkeeda jecel xaqiiqatan, isweyneyn. Maxaa iska weyneyn? Bini aadan baanay. Waa qof waayaa adduunka intuu soo taabtay haddana ka baxdo ka dabaalatay dadka la nool. Ka war bal, ka war qof adduunka intuu saa u soo eegay ka baxdo kuti waa noole, ka war, soo cajiib maaha?
Waa qof adag.
Waa fanaaniinta oo kaliya maaha, dadka caanka saa way sameeyaan, inaanay dadka hoos u eegin, inaanay qof asxaan u samaynin, inay qof maskiinaba imika soo dalbanaya wuxuu ku oranaya aroosiga heesa, halkii ay odhan lahay waan ku gacan qabanaynaa, waxaad doontid iska bixi, waxaad kari karaysa iska bixi, qofka halkay ka odhan lahay bay ku odhanayaan 3000 keen, 4000 keen, 2000 keen. Ka ugu yar wuxuu odhanaya 2000 oo baan. Marka sistamadaas way maaragtay adduunyadii ka jiraan. Dadka caanka waxaan kula talin lahaa qofka hoose weligaa iyo abidkaa gacan qabo, walaal ka dhigo. Wax ka qaalisan walaalnimadu ma jirto, walaalnimadu ma dhammaato, laakiin lacagta iyo istusku u dhammaadaa, taasuu baan ogahay.
Wallahi been.
Haa, ma tarayso lacag $1000 haddaad imika caawa soo qaadato.
Qisada keentaa, nin baa nin la saaxiib ahaa, moogta, nin baa nin la saaxiib ahaa. Labada nin saaxiib bay ahayd, laba qof oo saaxiib ahaa. Saaxiibka marka la sheegay waa dad saaxiiba soo wada koray, labadu meel bay kusoo wada koreen. Labadu meel bay kusoo wada koreen. Marka labada baa soo tahriibay, waa tahriibkaasaan ka hadlaya, wuu soo waday walaalkay, meel baa la yimi. Marka labada qof waa laba qofoo laakiin soo wada tahriibay, laakiin iyaku dee meeshay kasoo wada baxeen, laakiin gurigay kusoo wada ay kasoo wada baxeen lama yaqaano. Mid waa mid jeclaa, waa noloshu u yaqaanay, midna waa inkaar. Adigu waa lasoo mid walba lacag buu haystaa, meeshaas ku guntada faraqu ku haystaa. Waa lasoo markaa markay soo tahriibeen meeshii soo galeen baa dee adduunka markaa soo galaysa meel qof walba dee cuntaan u baahanay, waxbaad u baahantay, waana qofkii dee walaalkaa kula soo tahriibay, yani give and take, noloshu waa isii aan ku siiye, caawiye caawiye. Mid baa wuxuu ka ahaa wax ma haysto, waxba ma haysto, waa bakhiil, acuudu billah. Adduunkana anigu waxaan ugu necbay qofka bakhiilkaa ee qacmihiisu adagiye, acuudu billah min
Shaabkii ninka kalu doonay inuu ka qadeeyo, isaguna ma ogola in lacagtiisa Ka bixiyo.
Ma ogola, waxba ma ogola. Waa cuntadii buu bixiya, qadadii buu bixiya, wuu soo kani waaba waxba ma haystaba, halkaas wax ku guntada, acuudu billah. Waxaan maqli jiray khatarda Allah u naxariistay in dhibaato igu filan faraqan ku ina faraq ku haysto waa dhibaato dhan wada taagan moog waa kaa.
Faraqa ku
Maalin ka mida markaa ninkii faraqa ku haysta waxay bakhiilka ahaa baa taa ku caddaatay, kii kale waa gudbay, tartan baa la galay, adduun baa la galay, waa la dhoofaya, tahriibta soo waa la kii faraqa ku haystay iyo kii waxba haysan dooni baa la wada koray. Marka doonidu waa cajiib moogta, waa yani qof walba ha u diyaar garoob inuu dhimanayo inuu noolaanayo, Ilaahay baa ogso, laakiin waa mukhalaska oo wax siinaysid unbaa ku badbaadinaya moogta.
Waa run.
Anigu barnaamijka waan ka sameeyey, reer Burcaa baan ka sameeyey, waa tahriibta. Way ku taalaa YouTube-ka haddaa gashan Somali Channel, tahriib amaalkiisa ku qor, waa soo baxaysa. Marka waxay tiri kii bakhiilka ahaa ee lacagta guntaday ee isaga guntaday ee bakhiilka ahaa halkaas u gashay ama futada gashay ama u taal, ninkii baa kuli soo yani come on, come on guys, waxaa yani wax walba dee isbixiya, haye doonta way degaysaayo, waa la kala baxayaaye, maxaad usoo tala gashay? Markaasuu kii waxba haysayey, dee aan waxba ma haysto, intii aan haystana waan soo bixiyey, waxaad igu tala gashidba ituur. Ilaahay buu tawakalay moogta. Qofka hadduu Ilaahay isku xidho waa cajiib moogta. Kii bakhiilka wuu is adkeeya.
Waa run.
Waa loo yeedha, wuu is adkeeya, waa ka waxa war soo kacay, waa nin buuran buu ahaana moogta, acuudu billah. Markasaa lagu yiri, warniyow maxaa kaasi? Markaasuu yiri, waxa iga siya, waxba ma haysto. Waa la baadhay, waa la baadhay, lacagtii adduunka o dhan buu haystaa. Maxaa kugu wacan baa lagu yidhi inaad noqoto caynka? Wuxuu yidhi jab baan Jabkiinaan la gudbaan rabo.
Laga soo qufa.
Marka bini aadamku wuxuu haysto wuu tuuraa moogta. Ninkii waxa lagu yidhi waa lagu tuurayaa. Gabadh baa soo booday, hadda waa gabadh ku jirta doonta, waxay tiri Allah tuurina, anaa ninka aqaanoo damiinanaya.
Waa faqiirad. Yacni qofka lacagta haystay, qof waxaan uga jeeda qisadeeda qani iyo faqiirka. Waxay tii anaa ninkan damiiranaya hadduu waan aqaanaa, weligii waan aqaanay, waxa ku kalifay ma aqaano. Ina ninku naag xun buu qabaayo damaacada, acuudu billah. Guurka xitaa laftiisa waa cajiib moogta. Qofka waxay tii nin xun buu qabaayo, waa gabadh, waa qof cajiiba, anaa damiir, waa la damiintay ninkii, sidaba qofkii dee ku badbaaday. Marka bakhiilka iyo qofka niyadda xun leh iyo qofka cudadaysanay intaba adduunka ay ka buuxaan. Laakiin maxaa lagu galan kartaa maalintaad baahantay bini aadam?
Waa run.
Maxaad qaban kartaa? Waa su-aal. Wahaakada waa qiso cajiib wallahi alcaalam. Waa qisooyinka waan ururiyaa moogta xaqiiqatan. Marka adduunyada
Wallaahi haa walaal, waxa weeye in la kala faa'iidaysto maaragtay wax ka fiican ma jirto.
Caadi aad qofka inuu
De qofkii biniaadanka aad la socotay ee aad soo raacdeen dhif iyo dheef soo wada marayseen, intaad adigu istiraahid guntiga wax ku xidho kiisa cun, wax laga subxaanalaysto wallaahi.
Nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam ninba saxaaba wuxuu yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi waxaa nin faqiira baanay buu yidhi, faqiir baanay, qof faqiira baanay, maa cindi ay shay, laa amlik ay shay, waxba ma haysta buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi maxaad? Wuxuu yidhi beer baan leeyahay, beer, laakiin wuxuu nin saaxiibka isna beer leh oo agtada beer ka samaystay. Markaasuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam, beertaada ma fashaa? Haa, waan falaa buu, laakiin awooddan ku fal lahaa baa igu yar. Maxaad u baahantay buu. Waxaa uu siiyey. Ka kale waa nin qaniya moogta, nin lacag la weeyaan moogta. Wuxuu ku yidhi kii qaniga ahaa beertiisii way baxdaa, maalina way dhintaa. Kii faqiirka baa soo agdegay. Intii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi intaas samee, caynkaa samee, laakiin waxa ka soo baxa wax ka sadaqayso.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waaye buu ku yidhi yaa rasuul Allah, beertii baa baxday.
Sax.
Faqiirkii qanigii baa isku meel noqday. Yani Ilaahay subxaana watacaala qaniya faqiir waa caynkaa, kulligana waxaan awlaad tisca. Wuxuu ku yidhi labadii beerood baa isla beer baxay. Marka ninkii faqiirkaa beertiisa wuxuu ka soo baxaba wuu sadaqaystaa, ka baahan buu wax siiyaa. Kii baahan ba uba waan ku siiyey, maxaad uba waan ku siiyey, maxaad yani wixii ka soo baxay, midhahii ka soo baxay beertaabuu sadaqa ku bixiyaa moogta. Kii kalena intuu keed garaystuu suuqa geeye bay ku baaridaa wixii aad iibin oo kugu baariye. Adduunka ma maqashay waxaasaan haya oo kugu baariyeen noo sadaqa.
Waa run.
Markaasuu haddana waxa nabiga waxa yaa rasuulallah, aniga wuxuu yidhi ninkan iyo ninkan saaxiib baano, jaar baane, beertiis baxay, anaga tayadu maxaa dhacay? Wuxuu ku rasuulkii maxaad sadaqaysataa? Wuxuu yidhi anigu waxaan sadaqaystay iska daayo, inta xaafadda kamaba dhamaataba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isu kuli oo faqiirka madilowdi wuxuu waa faqiira, maxay ana waxaa shaqaystee.
Haye.
Marka adduunyada qofkaad ka awood fiican tahay ama aad ka awood badan tahay, weligaa yalaha yasi xaqiiqatan. Waxaad haysid sii, waxaad u gartan sii, waxaad awoodi karta sii, weligaa.
Dee haa. Dee haa, adiguba shalay baad halkaasoo kale taagneed soo ma?
Marka adduunka waa caynkaa. Nafaxaada hees sii daa baan kula caawada haddaan ku sugaynaayo. Nafaxaad nafta mee ka baxday?
May waan kula joogaa macan, kula jooga guriga muusig.
Hees fiican sii daa xabiibt macaan oo ku saabsan heesahan aan ka hadlayna caawa sadiiqaya waxaan yaa mise ma haysid?
Maxay ka hadlaya sadaqada?
Damee jacaylka cabas, yani give and take waxay noqotaba.
Haye, waayahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday abwaan baa Facebook aan isku baranay. Dabeedna wuxuu soo dhigay hal hees buu soo dhigay oo qoraal ah oo sidii gabay laakiin u tirsan.
Waay.
Markii ugu horreysuu heesaa sameeyo.
Waan garta.
Hadalka ilaah fanaanad baan ahayn, laakiin fanaanintan aada ugu xidhnaa. Waan ka helay gabaygii, waan soo dejistay. Isagaan wada hadalna, waxaan ku war heedhe, waxaan macaan xagad ka keenta? Markaasuu sababto ay tahay haddii wax laguu soo qoro adiga shakhsiyadaada waxaad jeceshahay islaamaha lacagta haysta.
Ma la sax.
Soo qabo abwaan. Abwaan soo qabo abwaankaas.
Waa kee kumee ma arkee ku joogaa?
Abwaan soo qabso, uu hoosta waa ka soo qoraya.
Waan garta, daa soo qabso, meesha yimaadaan waxaan lasoo qabso ma aqaani. Haye, ku soco.
Soo taago.
Haye.
Marka maalin dambe haddana waxaa dhacday gabadhan saaxiibanahay baa guursanaysay magaalada Holland la yidhaahdo.
Holan.
Markaasay igu tii, walaal maad maxiisadii noqoti? Markaasaa kuri, haye, waan ku noqonayaana mari. Gabadhii waxaa guursaday nin kabanista ah, isaguna abwaan ah ayaa guursaday. Markii meherkii dhacay kadib ayaa kaban lasoo qaatay, waa la tuntay. Meesha iyadoo la tumanaya waa kabankii ninka gacantiisa aada uga hela.
Maasha Allah, haye.
Gabaygii waan soo qaadan, markaasaan horta la yara kakafto, markaasaan kuri, "War heedhaniyo, heesaa maad samaysaa?" Markaasuu yiri, "Haa, heesa badan baan leeyahay."
Waaya.
Oo maxaa ka mid a? Taa iyo taa iyo taasaa ka mid a. Dee inaadeer heedhe, gabay baan hayaa, hees iiga dhig. Wuu yaabay, gabay see hees looga dhigayaa? Markaasaan kuri, "Warniyo, anaa kula waxaynaye." Abwaan kuu joogaa TikTok.
Haye.
Kaafa gitaara la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Markaasaan kuri, "War hees ka dhig." Wuu yaabay, wuxuu jeclaatayoo. Markaasaan kuri, ereyada qaarkood uun dee halkii naagtaad ka dhigi lahayd uun xalay ninka uu ku yahay naaga iga dhig. Markaasuu guri, "Fanaanad baa taasa?" Kuri, "Maya, ma ihi, laakiin inaan noqdaan doonayaa." Marka heesaa waa iska guri jirayoo waxaan anigu sameeye mooyaane wixii kale maaragtay waa iska urursan jiray. Heestii markuu sameeyey ayaan duubtay heestii, waan haystay. 4 sano kadib aan fanka soo biiray. Heestii labaad bay noqotay aan soo qaaday. Inkastoo qiso aniga igu dhacday aan ahayn, laakiin qisadu qiso aad u xanuun kulul bay ahayd. Waa gabadh nin qabay oo ninkeeda lagu dari jiray bay ahayd. Marka gabadhii waxay samaysay, dadka dhegumay dhigi jirin. Maalin dambaa ninkii xanuunsado, dhakhtar gala oo sakaraad noqdo, xanuunada xunxun ku dhaceen. Maalintii go'aan qaadato way tiri, dadka intay ugu kaadirayeen baaba wanaagsanayde, dee haddaad xanuun qaado walaana kala kaxee warqadeeda.
Allahu akbar, waan gartay.
Sidaasaa laga sameeyey. Waxay odhanaysay: ninka jacayl haleele caafimaad koliiti cabanaya taa cusbitaal cusbitaal la geeya, kii cishqigu haleelay tii u calmadayna kacaru la leeyahay, waa cibaaro yaable. Jab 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 jabcatulahana caadilkeenu ume geesi wacad goosane xaariya nin weliya ya. Marka waxay badan ka siiyey laakiin
Allahu akbar. Wallahi midho waa cajiib, midho laakiin nafaxaada heesa ma laxankii ma lasoo saaro, ma lasii daayey?
saad Waan sii daayay, beri hore qaaday oo ku jiraa wallahi.
Wallahi dee inaad tiriyo sii daaya mise waan ku qoraa?
Anaa ku soo diraya. Qalbi soo qabo, qalbi dejiyo soo qabo.
Waa gartay. Okay.
Habeenkeena.
Horta maasha Allah taba, horta Nafaxaad waa fanaanad, anugu in badan baan aqaanay nimankan. Horta fanka sidiisaba aniga qudheeda fanaanad baan laakiin waan aamusna, waxaan kuri waan aamus baan kuri inaabti aamus aamus, waxaan kuri adduunyada caloosha laga soo baxay waa kala noocnaa, soo moogid.
Aad iyo aad.
Adduunka fanaaniintii hore, wallaahi guri baan haystay ku yaalla Greenford oo dee telefoon igu baxay oo fanaaniintii way wada dhintay, waa Daramlo, waa Khadra Daahire, waa maxay tooy, Maandeeq waa noosha, waa Seenabcig waa noosha. Allaade waxaan ku iri iska aamuso, waan jeclaa. Oday waxay qabay markaa nin hawiyaa bay qabo, sacda landheeraa inankayga curadkiisa. Abaayo, adii fanaaniinta lee jeceshaan ku waryeeniyo iga aamus baan ku dhex ma ogid shibdheh. Anigu waan adduunkan ugu dee waxaan ka nimi Kenya, Dooxa to Kenya, Kenya to London. Marka adduunka guriga ma wallahi bila waa reeri marka qof walbuu yaqaanaa moogta. Markaasaan alla fanku cajaa'ibsana waa kabankii waa wax waan daran le xitaa Allah u naxariistay. Marka fanku waa wax cajiiba, laakiin saa ula dhaqantid iyo saad u dhaqantaa waa kala nooc moogta. Fanku waa cajiib, laakiin weligaa yaa allaha fanka laysma siiyo moogta. Fanku waa laba nooc: waa qof isi siiyo u baaba'ay oo khalaas noqday, yani dhulka galay oo khalaas oo dee meel walba looga yeedho dee isdayacay, iyo qof hay Soomaali waxay ahayd fankii dadkii Soomaalida waa dad haybad leh oo fanka qiimeeya oo jecel oo qiimahoodii iyo maqaamkoodii weli uu taagan yahay oo la xusaayo. Kuwan iminka dee jooga, anigu adiga maa moogta, waan ku jecelay, aad baana ku ixtiraamaa, laakiin wax inaad meel walba ku dhacdid sida duqsiga waa laga fiican yahay. Markaa fanaaniintu waa caynka. Markaa inaabtay Nafaxaadee Kamaaladiinoo dee kabanka garaaci jiro, saa dee u taqaana kabanka iyo orgalkaba. Habeen habeen ka mida buu yidhi xaflad aan Stonebridge laga qabto, yidhi amaali waan tagno, aroos baa laqa. Kamaaladiin markuu heesta garaacay dee waa Allah barakeeye inaabtiga, inaadarka aad baan salaamaya, Ilaahay barakeeye. Wuxuu yidhi ambalaas ku geli wii waa wii waa la kala yaaci jiray moogta. Waa markuu dad kale aamusanay moogta. Nafaxaad waa joogta marka soo ma ogid dadku kala aamusin jiray moogta. Dadka markay isku buuqaane dee yani meeshii la fadhiya dee Wadankii markaan joognay imka dee imka waa la is wada nacay. Marka guri baa party, house party baa la samayn jiray, dadku waa isjeclaayeen. Marka dadka la kala kaxaynayo waxa uu u siraari jiray ee Kamaaladdiin ambalaaska, wiiwa wiiwa, alla maxaa askarti baa waa la kala yaacay suu dadka u kala kaxeeya moogta. Imka waa la isnacay, waxay noqotay fankii qabiil, igu taagso igu taagso.
Wee soo qabsada, maxayna kasii hoos soo fadhidaan? Raalli ahaw Amaaley, sorry, ku soco.
Yaa soo qaban waa macan.
Walaa labada abawaan soo qabo, midna qalbi dejiyuu wataa, midna wuxuu wataa.
Waan soo qabtay qalbadiyo, waan soo qabtay.
Abnisteeni weeyaan, soo dhaweeya.
Salaamaya Nafaxaad amaalkiisi iyo
Abwaan Cismaanna soo qabo.
Kaama arko, kaan soo qabtay, maasha Allah. Aad baan kuu soo qabtay macan. Salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, halkaa joogtaa walaal macan? Khayr Allah ku siiyey.
Soo dhaweynaa deer.
Dee waa asxaabtaada nafaxaada, soo dhow adigu. Allah yacisaka abwaan, Allah waanaga soo dhow, kaa kalena soo qabtay, maasha Allah, haye.
Waa lasoo wada dhawaada. Waxaynu kusoo dhaweynayaa Amaal qolkeeda.
Maasha Allah.
Daweynikaa.
Aad baan ugu dhownay.